Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, subax wanaagsan daawadayaal. Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay tahay 17-ka bisha Janaayo sanada 2026-ka oo waafaqsan 28-ka bisha Rajab sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka oo aan subaxnimadan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Qodobada aad ku daawan doontaan saaka barnaamijkana waxaa ka mid ah: Inkastoo banaanbaxyadii Iiraan ka socda ay naxuuseen, islamarkaana Trump uu ka cagajiidayo tuulaan milatari oo Iiraan ka dhan ah, waxaa soo baxaya warar sheegaya in Maraykanka ciidamo iyo agab dagaal oo dheeraad ah uu usoo dirayo Bariga Dhexe. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadan, iyadoo wadahadalkii labaad ee qadka taleefanka muddo 48 saacadood gudahooda ay ka yeesheen arrimaha Iiraan Trump iyo Netanyahu. Sacuudiga oo ka shaqeynaya dhismaha isbahaysi ciidan oo lala sameeyo Masar iyo Soomaaliya toddobaadyo kadib aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Trump uu soo jeediyo inuu dhexdhexaadiyo Itoobiya iyo Masar oo isku khilaafsan arrimaha biyo xireenka. Maraykanka oo ku dhawaaqay magacyada xubno ka mid noqonaya waxaa loogu yeero golaha nabadda ee Gaza. Dhammaan wararkan oo faahfaahsanaya wixii wara ee degdega ee soo kordho ayaad ku daawan doontaan barnaamijka subaxnimadan ee xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, subaxa wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo soo baxay kadib aqoonsigii Israa'iil u fidisay Somaliland. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa bilowday dadaalo ay ku dhisayso isbahaysi ciidan oo cusub oo ay la yeelanayso Soomaaliya iyo Masar, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday shabakada Bloomberg ee Mareykanka laga leeyahay. Warbixinta ayaa tilmaamtay in Sacuudigu ku jiro marxaladihii ugu dambeeyey heshiis lagu xoojinayo iskaashi istaraatiiji ah, gaar ahaan dhinacyada amniga ee Badda Cas iyo isxulafaysi military. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu booqasho ku tago Sacuudi Carabiya maalmaha soo socda si loo dhammaystiro heshiiskan, sida ay sheegeen laba xogaal u ah arrinta. Afhayeen u hadlay dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in heshiiskaasi uu socdo, balse waxa uu ka gaabsaday faahfaahin dheeraada inuu ka bixiyo. Dhanka kale, warbixintu waxay sheegtay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudiga, wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale dowladda Masar aysan ka jawaabin codsiyo la xiriira faallooyin rasmi ah oo ku aadan arrintan inay ka bixiyaan. Sanadkii hore, Masar ayaa heshiis gaar ah la gashay Muqdisho si loo xoojiyo xiriirka labada dal loona horumariyo iskaashiga militari iyo awoodda hay-adaha dowladda Soomaaliya. Isniintii, Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay burburisay dhammaan heshiisyadii ay la lahayd Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan kuwo amni, difaac iyo dhaqaale, kadib falal ay sheegtay inay wiiqayaan madax banaanida iyo midnimada dalka.
Tani waxay imaaneysaa kadib 26-kii December Israa'iil markii ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, tallaabadaasi oo si weyn u dhalisay diidmo caalami ah iyo mid dalal Carabeed ka timid, iyadoo lagu tilmaamay mid khatar ku ah amniga Geeska Afrika iyo Badda Cas. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa isna cambaariyey tallaabadaasi, isagoo ku sifeeyey halis toos ah oo ku wajahan nabadda iyo amniga guud ee gobolka. Waa tahay, isla wararka gobolka aynu kusii socona ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa soo jeediyey in dalkiisa uu dib u bilaabo doorkii dhexdhexaadinta ee khilaafka Masar iyo Etoobiya si xal waara looga gaaro muranka ku saabsan wadaagga biyaha webiga Niil, sida lagu sheegay warqad uu xalay u diray madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Qoraal uu Trump ku daabacay bartiisa bulshada ee gaarka ah ayuu ku sheegay in Maraykanku diyaar u yahay inuu mar kale dhexdhexaadiyo labada dal si mas-uuliyad leh oo kaba dambeys ah si loo xaliyo arrinta biyaha ee Niilka. Waxaana carabka uu ka adkeeyey muhiimadda webigani uu leeyahay Masar iyo dadkeeda, isaga oo muujiyey rabitaankiisa ah in la gaaro natiijo damaanad qaadaysa baahida biyaha ee muddada dheer ee dalalka Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Trump ayaa sheegay in xal guuleysta oo ku salaysan yahay in Masar iyo Suudaan ay helaan sahay biyo oo la saadaalin karo xilliyada abaaraha, halka Itoobiyana loo ogolaanayo inay dhaliso koronto badan, taasi oo qeyb ka noqon karta in loo gudbiyo ama laga iibin karo Qaahira ama Khartuum. Dhanka kale, la taliyaha Trump ee arrimaha Carabta iyo Afrika Massad Boulos ayaa sheegay in xalinta xiisada ku saabsan biyo xireenka Etoobiya ay mudnaan sare u leedahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump si looga hortago isku dhac milatari oo ka dhaca gobolka. Murankan ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii Etoobiya 9-kii bishii December ee Sebtembar ee sanadkii 2025-kii ay furtay biyo xireenka, tallaabo ay Masar iyo Suudaanba ku tilmaameen mid halis ku ah amniga biyaha, halka Itoobiyana ay beenisay jiritaanka eedeymahaasi. Waa hagaag, markana aynu eegno wararka Gaza la xiriira. Maamulka Mareykanka ayaa shaaciyay dhismaha waxa loogu yeero Golaha Nabadda ee Gaza iyo magacaabista wakiilo sare oo u qaabilsan marinka Gaza. Aqalka Cad ayaa shaaciyay in Nikolai Mladenov uu noqon doono wakiilka sare ee, iyadoo Golaha Nabadda ee Mareykanku ku dhawaaqayna ay xubno ka yihiin xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio, ergeyga gaarka ah ee Trump Steven Witkoff, ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair iyo wiilka sodoga uu u yahay Trump ee Jared Kushner. Xubnaha kale ee golaha waxaa ka mid ah Mark Cohen oo ah agaasimaha guud ee hay-adda maalgelinta Mareykanka ee Apollo, Ajay Banga oo ah madaxweynaha Bangiga Adduunka iyo Robert Gabriel oo ah ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka, halka Generaal Jasper Jeffers na loo xil saaray hogaaminta ciidanka xasilinta ee caalamiga ah. Mareykanka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay xubnaha golaha fulinta ee Gaza, kaasi oo looga gol leeyahay inuu taageero maamulka iyo adeegyada marinka Gaza. Xubnahaasi waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, diblomaasiga sare ee reer Qatar Cali Thawadi, taliyaha sirdoonka Masar Xasan Rashaad, wasiirka iskaashiga caalamiga ah ee Imaaraadka Carabta Reem Al Hashimi, Mark Rowan oo ah ganacsade Mareykan ah, Yakir Gabi oo ah ganacsade dhalashada Israa'iil iyo Qubrus haysta, Sigrid Kaag oo ah haweeney u dhalatay wadanka Holland kana tirsan Qaramada Midoobay, iyo wakiilkii hore ee Qaramada Midoobay ee Bariga Dhexe Nikolai Mladenov. Waxaa kale oo golaha ka mid ah Stephen Witkoff, ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair iyo Jared Kushner, taasi oo ka macnaha in labada golaba ay ku jiraan. Ku darista mas-uuliyiin caan ah oo ka socda Qatar iyo Turkiga ee dalalkaasi oo labadaba si adag u dhaliilayay habdhaqankii Israa'iil ee dagaalkii Gaza ayaa la filayaa inay ka caraysiiso Israa'iil gebi ahaanba, balse waxa ay muujinaysaa sida ay muhiimta ugu tahay maamulka Trump oo hore u ammaanay doorka labadani dal ay ku leeyihiin qancinta Xamaas si ay u aqbasho heshiisyada xabad joojinta, gaar ahaan dadaaladii la sameeyey bishii Oktoobar ee sanadkii tagay 2025-kii. Waxaa xusid mudan in labadan guddiba midna uusan xubin ka ahayn qof Falastiini ah, iyadoo laga hadlaya arrimaha dhulkooda iyo mustaqbalkooda ku aadan, walow maalmo ka hor magaalada Qaahira looga dhawaaqay guddi hoose oo Falastiini ah uu qaban doona howl maalmeedka arrimaha bulshada ee marinka Gaza, tallaabo ay qeyb ka ahaayeen ururada iska caabinta ee marinka Gaza. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Bariga Dhexe: Netanyahu oo Trump ka joojin laha taleefanka, Mareykanka oo ciidamo hor leh u diray gobolka, banaanbaxyada Iiraan oo naxuusay iyo warar kale.
Balse markan aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, subax wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xulashada Wararka oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo ka heli karo oo ka aqrisan kara marta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markana wararkii ugu dambeeyey ee xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe aynu qoraansano. Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey in mudaharaadyadii xooganaa ee wadanka Iiraan ka socda ay hoos u dhaceen kadib in ka badan 2 toddobaad oo ay jireen rabshado iyo kacdoono. Sida ay tilmaamayaan xogahu, maalmihii dambe caasimada Tehraan iyo gobollo kale oo Iiraan gudaheeda ah lagama diiwaan gelin wax isu soo baxyo ah, taasi oo muujinaysa in xaaladdu ay noqotay mid degtay marka loo eego toddobaadyadii ka horreeyey. Wariye ka tirsan Aljaziira ayaa soo sheegay inay muuqato in Iiraan ay bog cusub ee furtay, iyadoo diiradda saareysa xariga, maxkamadeynta iyo sidoo kale la tacaalidda waxa ay Tehraan ku tilmaamtay hanjabaado uga imaanaya Mareykanka iyo Israel. Qodobo dhowr ah ayaa la sheegay inay sababeen hoos u dhaca mudaharaadyadii wadankaasi ka socday, waxaana uga horeeya adkeynta ammaanka oo tallaabooyin loo qaaday, iyadoo ciidamo iyo boliis si ballaaran loo dhigay wadooyinka waaweyn iyo isgoosyada guud ahaan magaalooyinka wadanka. Sidoo kale muuqaaladii ee rabshadaha, gubista xarumaha iyo dukaamada iyo sidoo kale masaajidada ayaa sababay in dad badani ay ka baaqsadaan ka qaybgalka mudaharaadyada. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xigatay dad ku nool gudaha Tehraan oo sheegay in caasimadu ahayd mid degan tan iyo maalintii Axadda, islamarkaana ay arkeen diyaarada drones ah oo dul heehaabaya magaalada, iyagoo xusay in aan la arag wax mudaharaad ah Khamiistii iyo sidoo kale maalintii Jimcaha ee ka horreysay. Ururka xuquuqda aadanaha ee Hengaw ayaa isna sheegay inaan wax isku soo bax ah laga diiwaan gelin tan iyo maalintii Axadda ahayd, isagoo carabka ku adkeeyeen xaaladaha ammaanka ay aada u adag yihiin. Dhanka kalena, wakaalada wararka ee Iiraan Tasniim lagu magacaabo ayaa sheegtay in magaalooyin kala duwan lagu qabtay aaska askar iyo boliis ku dhintay rabshadihii wadanka kasoo bilaabmay dabayaaqadii bishii December ee sanadkii tagay, iyadoo dadka baroordiiqayeen ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo cambaareynaya rabshadaha iyo faragelinta la sheegay Mareykanka iyo Israel in ay dalka ku sameeyeen. Xaaladda siyaasadeed ee gobolka ayaa weli ah mid kacsan. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo ku waramaysa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu laba jeer khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump si ay uga wada hadlaan arrinta Iiraan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Trump uu weli ka fiirsanayo xulashooyin kala duwan oo isugu jira kuwa military iyo qaar kale oo diblomaasiyadeed, isagoo aan gaarin wax go-aan oo kaba dambeys ah oo ku saabsan arrintaasi.
Wargeyska The Wall Street Journal ayaa isna daabacay warbixin ku saabsan baaqi Reza Pahlavi, wiilka uu dhalay boqorkii hore ee Iiraan, kaasi uu ku baaqay in weerar militari lagu qaado Iiraan si loo dejiyo ridista taliska hadda ka jira ama nidaamka wadanka ka arriminaya. Isla wararkan, waaxda dagaalka ee Mareykanka ee loo yaqaano Pentagonka ayaa ka fiirsanaysa inay ciidamo dheeraad ah iyo maraakiib dagaalba u dirto Bariga Dhexe, tallaabo lagu tilmaamay mid taxadar leh oo looga hortagayo xiisad sii kororta, islamarkaana siinaysa Trump doorashooyin dheeraad ah mustaqbalka. Wargeyska The Wall Street Journal oo soo xigtay afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegay in aan la ogeyn go-aan uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ka qaadan doono ee Iiraan, islamarkaana ay u furan yihiin dhammaan xulashooyinka in lagu dhaqaaqo. Waa hagaag, wixii war ee degdega ee kasoo kordha arrimahan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena xiga hadduu Eeba idmo. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimada si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, nabadgelyo.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxyo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.